Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowlada Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Cali Samatar, ayaa ku geeriyooday wadanka Maraykanka. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariye Yuusuf Cabdishiro oo inoogu diyaariyay magaalada Boosaaso.
Allah u naxariistee, waxaa ku geeriyooday waddanka Maraykanka Jenaraal Maxamed Cali Samatar oo soo noqday madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliya, ra-iisul wasaare iyo wasiir gaashaandhig. Jenaraal Samatar ayaa ku geeriyooday isbital ku yaala magaalada Washington ee gobolka Virginia, halkaas oo muddooyinka ugu dambeeyey uu ku xanuunsanayey. Samatar waxaa lagu xasuustaa shaqooyin badan oo uu ka soo qabtay dalka, isagoo mas-uul ka ahaa in ka badan 35 sano. Wasiirka difaaca, madaxweyne ku-xigeen, ra-iisul wasaare ayuu soo noqday. Waxaa kaloo lagu xasuustaa dhismaha ciidanka xoogga dalka iyo doorkii uu ka qaatay dagaalkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Etoobiya sanadkii 1977-kii. Maxamed Cali Samatar wuxuu ku dhashay tuulo ka tirsan Kismaayo oo ka tirsan Jubbada Hoose sanadkii 1935-tii, isagoo oo waxbarashadiisa hoosena ku qaatay magaalada Muqdisho. Ciidamada wuxuu ku soo biiray Jenaraal Samatar 1950-kii, isagoo aad u jeclaa inuu noqdo saraakiisha ugu caansan dalka. Samatar waxa uu waxbarashadiisa bilaabay sannadihii 1954-tii ilaa 1956-dii, isagoo dalka dibaddiisa u aaday. Wuxuu soo noqday isaga oo xidiglaa. Wuxuu ka mid ahaa saraakiisha lagu aasaasay ciidanka biliiska Soomaaliyeed dugsiga booliska ee Xamar, isagoo ka mid ahaa ciidanka booliska ee qaybta Xamar. Kadib waxa uu taliyo boolis ka noqday degmada Marka, halkaasi oo uu muddo joogay. Maxamed Cali Samatar waxa uu tababaro kale u aaday dalka Ruushka sannadihii 1965-tii ilaa 1967-dii, isaga oo tababaro ku qaatay magaalada Moscow wax yar un kadib markii uu ka mid noqday ciidankii inqilaabka ka dhigay Soomaaliya Oktoobar 21-keedii 1969-kii. Allah u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre iyo Maxamed Cali Samatar waxa ay isbarteen dabayaaqada kontameeyadii xorriyaddii ka hor. Samatar waxa uu ka mid ahaa saraakiisha uu ugu jecel yahay Maxamed Siyaad Barre. Inqilaabkii kadibna waxa uu ka dhigay ilaa heer loo magacaabo siihayaha madaxweynaha dalka. Mudane Samatar waxa uu ahaa nin ay aad u jecel yihiin saraakiisha xoogga dalka. Dhismaha ciidanka waa xasuus kale oo marxuumka loo hayo. Saraakiisha ciidamada ka tirsan waxay sheegeen in tabtii lagu jabiyey ama qaabkii lagu jabiyey dagaalkii 1977-dii ee xoreynta Soomaali Galbeed, xilligaasi oo uu ahaa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Xagga darajada ciidamada, Maxamed Cali Samatar waxa uu ahaa sarreeyo guud. Darajada ay helaan militariga Soomaaliya waxa uu ahaa ninka keliya ee darajadaasi helay. Jenaraal Maxamed Cali Samatar ayaa noqday mas-uulka ugu sarreeya ee dowladdii kacaanka oo dacwad ka dhan ah la hor keeno maxkamad shisheeye oo ku taalla waddanka Maraykanka. Maxkamadda sare ee Maraykanka ayaana sanadkii 2010-kii go'aamisay in dacwadda lagu soo oogi karo Jenaraal Samatar. Waxaa lagu eedeeyey inuu siddeetameeyadii ka geystay Soomaaliya, gaar ahaana gobolladii waqooyi oo la sheegay in ay ku dagaalameen ciidanka dowladda. Waxaase uu beeniyey eedeymahaasi oo uu ku sheegay kuwo siyaasadaysan. Allaha u naxariistee, marxuumkana waxaa la rajaynayaa in aas qaran loo sameeyo. Dadka tacsida u diray marxuumka waxaa ka mid ah madaxda ugu sarraysa Soomaaliya, Xildhibaan Abshir Faarax oo ah xildhibaan hore, safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Jabuuti Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen Guulwade iyo Jenaraal Rashiid Axmed Kheyr ayaa siyaabo kala duwan ugu tacsiyeeyey eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Allaha u naxariistee marxuum Jenaraal Sarreeyo Guud Jenaraal Maxamed Cali Samatar. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yuusuf Cabdishire, SBC, Boosaaso.